Raxiim. Maantay oo bishu tahay 16-kii bishii koobaad, madaxweynuhu wuxuu la kulmay hay-adaha UN-ka qaybaha Puntland ka degan. Ulajeeddada uu madaxweynuhu ula kulmayna waxay ahayd bal inuu waraysto. Wuxuu ka waraystay waxqabadkoodii hore iyo waxyaalaha ay damacsan yihiin inay fuliyaan muddada soo socota. Wakhti dheer ayay isla qaateen. Muhiimadduna waxay ahayd inuu ku dhiirigeliyo una ballan qaado shaqadu sidii loogu talagalay inay u soconayso, ulana socdo waxyaalaha ay damacsan yihiin inay dalka ka fuliyaan. Ballanqaadyo badan buu madaxweynuhu u sameeyey oo ah inuu mar walba garab taagan yahay, iyagana ka filanayo bulshada reer Puntland in ay sidii loogu talagalay ugu adeegaan. Waxayna u ballameen in la isugu yimaado shirar dambe oo si faahfaahsan ay u soo gudbiyaan waxyaalaha ay gacanta ku hayaan. Aad iyo aad baan waxaan u rajaynayaa shirkaasina dhowaan inuu dhaco. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.